Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa, arday, chapter 4, ratio and proportion. Waxaanu qaadanaynaa cashirkeeni sideedaad, rate and average rate. Marka waxaanu baran doonaa maanta wuxuu yahay rate, sidoo kale sidee lagu soo helaa average rate. Marka arday, gabagabada cashirkan arday walba waxaa awoodi doonaa inuu aqoonsan karo rateska iyo average rateska, sidoo kale inuu soo saari karo ama soo qiimeyn karo waxa uu yahay rate. Arday, markaa waxaan halkan ayaan u imaaneynaa. Waxaan leenahay a ratio compares two quantities of the same kind. Waxaa hore usoo baranay in saamigu uu isbarbar dhigo laba tiro oo isku mid ah ama isku halbeeg ah. Ratekana muxuu sameynayaa? Rateka waxaa lagu dhaha wuxuu isbarbar dhigayaa laba tiro oo laba kala nooca, yacni kala duwan. Rateka markaa mar walba waxaa loo adeegsadaa ama lagu muujiyaa as one quantity per unit of another quantity. Marka waxaa lagu dhahay, tusaale ahaan, heart rateska ama garaaca wadnaha waxaa lagu muujiyaa as beats per minute, inta uu garaacmay daqiiqadii. Tusaale ahaan, markii uu raacay flight, marka uu koray flight of steps, Jibriil waxa uu noqday garaaca wadnihiisa 2 daqiiqo meeqa ayuu noqday? Waxaa lagu dhahay markaa 2 daqiiqo ay markaa uu fiiriyey, 2 daqiiqo ayuu wuxuu fiirinayay garaaca wadnihiisa. Wuxuu tiriyey markaa his heartbeat was 200 times during that period. 2da daqiiqo gudaheed garaaca wadnihiisa wuxuu ahaa 200 oo jeer ayuu garaacmay wadnihiisa intii uu meeshaas korayey. Marka aa fiiriso, marka muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan, marka aa fiirino, waxaa lagu dhahaa markaa 200 uu garaacmay, soo maaha? Halkii daqiiqo meequu garaacmayay? Markaa 200 oo beats ayuu sameeyey ama 200 oo garaac ayuu sameeyey wadnihiisii 2 daqiiqo gudahood, oo micnaheedu yahay halkii daqiiqo wuxuu garaacmayay 100 jeer. Marka waxaa dhehnaa 100 beats per minute ayuu garaacmay wadnihiisii. Marka waxay kuu tilmaamaysaa kaa in Jibriil garaaca wadnihiisa uu ahaa 100 jeer halkii daqiiqo. Marka waxaa lagu dhahay marka uu 30 ka badan, yani ilbiriqsi ah, dib uu u qaaday, haddana wuxuu cabiray garaaca wadnihiisii. Daqiiqad kale ayuu haddana sii fiiriyey garaaca wadnihiisa. Markaa wuxuu ogaaday inuu yahay 94. Tusaalaha marka lagu dhahay marka 94 uu garaaca wadnihiisa noqday, maxay noqonaysaa? Marka 200 ee awal lagu siiyey iyo waxaa isu geysaa 94-ta hadda uu noqday markii uu nastay. Waxay noqonaysaa maa 294 jeer ayuu garaacmay 3 daqiiqo gudahood. Labadii daqiiqo ee hore iyo daqiiqadan isku dar waa saddex. 294 markaa waxaa u qaybisaa saddex. Meequu garaacmay marka halkii daqiiqa? Meequu garaacmayay ilaa waqtiga? Wuxuu garaacmayay 98 beats per minute. Halkii daqiiqo wuxuu garaacmayay 96. Marka average rate-ka oo average heart rate-kii waxaa soo saarnay, rate-ka wadnihiisa uu garaacmaya averagekiisii ayaan soo saarnay, oo waxaa dhahaynaa waxay ahayd 98. Marka waxaa lagu dhahay xaqiiq ahaan marka loo hadlayo, marka where the rate, waxaa lagu dhahay, of particular quantity is not constant. Markaa ka hadlayno rate-ka ee tirooyinka qaar aysan constant ahayn, waxaa qaadanaynaa average rate-kooda si guud. Marka rate maxaa la when the rate of two quantities A and B are not constant throughout. Marka aysan rate-ka laba tiro A iyo B aysan ahayn kuwo constant ah, average rate-ka ayaa qaadaysaa. Maxaa noqonaa average rate-ka? Sum of quantity A, quantity A-da hore oo laisku geeyey wadartooda oo loo qeybiyey quantity B, wadarta quantity B ama inta kale aa haysato. Sida aa isugu darnay garaaca wadnaha iyo maxay qaybtii hore iyo qaybtii dambe, sidoo kale waqtigii uu garaacmay ee uu cabiray labadii daqiiqo ee hore iyo daqiiqadii dambe. Marka qaabkaas kale ee mar walba waxaa u raadinaysaa average rate-ka. Su-aalaha koowaad waxaa lagu dhahay the table below shows. Tablekani waxa uu ku tusinayaa rates of charges for water consumption in a month. Waxa uu ku tusinayaa chargeskii ama intii ku qaadatay ama intii la adeegsaday lacag ahaan bil biyihii la adeegsaday. Usageka la isticmaalay first 40 meter cube muxuu noqonaa? Every addition meter cube-na maxay ahayd? Ratekina waa lagu sheegay. First 40 meter cube wuxuu ahaa $1.52.
Halkii meter per cube marka uu yahay sidoo kale 2.03 per meter cube. Maxaa lagu dhahaa marka? A household, guri ayaa, guri lagu nool yahay ayaa waxaa yani laga adeegsaday ama laga isticmaalay 50 meter cube oo biyo ah in a month. Hal bil ayaa intaas la isticmaalay. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto the average water consumption rate of this household. Gurigani average ahaan meeqaa biyo ah ayuu rate ahaan adeegsadaa, yacni ama uu isticmaalaa? Waxaan dhahaynaa marka costiga marka hore waa noola sheegay, soo maaha? Costiga the first waa ognahay, first 40 meter cube waa naqaanaa. Waxaan dhahaynaa waxay ahayd, maadaama halkii meter cube naloo sheegay inuu la egyahay $1.52. Marka 40 maxaan ku dhufanaynaa? 1.52 ku dhufanaynaa. Maxaa noo soo baxaya markaa, arday? 40 markaa ku dhufano 1.52, waxaa noo soo bixi doona 60.80. Waxaa noo soo bixi doona $60.80, oo macnaheedu yahay 40kii meter cube chargeskiisa ama qiimihiisa waxaa ku kici doonaa 60.80. Sidoo kale waxaana la dhahay waxaa sheegtaa cost of the next 10 meter cube muxuu noqonaa marka? 10 meter cube ku xiga meequu noqon doonaa? 10 meter cube ku xiga asagana waxaana la dhahay every addition meter cube wuxuu yahay, soo maha, qiimihiisa $2.03 per meter cube ahaa, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa cost of the next, waxaan dhahaynaa qiimaha cost, waxaan dhahaynaa qiimaha marka wuxuu noqonayaa 10 meter cube wuxuu noqon doonaa 10-ka oo lagu dhuftay, waxaan ku dhufanaynaa 2.03, 2.03 wuxuu noqonaa markaa 20.3, soo maaha? $20.3. Markaa 10 meter cube haddii ku sii yani costi ku xiga uu noqdo, waxa uu noqon doonaa chargeskiisa ama waxaa ku kici doonta lacag dhan 20.3. Average rate-ka soo saar. Average rate-ka waxaa dhahan waxaa kusoo helaysaa quantity-ga hore sumkood ama wadartoodii oo loo qeybiyey quantity-ga labaad, soo maaha? Marka waxaa dhahaynaa average rate-ka waxa uu noqon doonaa ama uu la mid yahay total costigii. Total costiga meeqay noqonaysaa? Waa 60.8 oo lagu tiray 20.3 ama 20.30, waa isku mid, wax farqiga ma dhexeeyo. Maxaa u qaybinaynaa marka? Waxaa lagu dhahay guriga marka 50 meter cube ayuu isticmaalaa oo biyaha bishiiba. Marka u qaybino 50 meter cube. Markaa isku darno marka 60.8 iyo 20.3, waxaa noo soo heri doona 81.10. Waxaan u qaybinaynaa marka 50 meter cube, maxay noo noqonaysaa marka? Waxaa dhahaynaa bishaa meeqaa la adeegsaday marka 50 meter cube markay isticmaaleen, ama rateka muxuu noqonaa? Average water consumption ratekooda muxuu noqonaa? Waxaa dhahaynaa wuxuu noqonaa 81.10 oo loo qeybiyey 50, oo meeqay noo tahay? 1.62 per meter cube. Qaabkaas ayaa markaa marka aad u sameyso three significant figures u buuxiso, qaabkaas ayay kugu soo baxaysaa, arday, oo waxaa soo helaysaa average rate. Average rate-kana waxaa kusoo helaysaa quantity A wadarteeda oo loo qeybiyey quantity B wadarteeda. Marka waxaan dhahaynaa, arday, example two. Qaybta inta aan kasoo tegin ka hor, wadarta quantity B A aan isku soo darna waxaa waaye 40 meter cube ee halkan aan ku haysano iyo 10 meter cube ee qaybtan aan ku haysanay. Isku soo dar, maxay ku noqotay? Waa 50 meter cube. Costskiina oo kan hore iyo kan dambena waa isku soo darnaa, iyadana qaabkaas ayaa noo soo baxa. Markaa isku qaybinana waxaa soo helnaa average rate-ka oo ah $1.62 per meter cube. Example two, waxaa lagu dhahay Khaalid ayaa waxa uu aqriyaa average rate ama wuxuu aqriyaa average rate xaddi iska caadi ah. Markii average ahaan u fiirino, maalintii 40 page ayuu aqriyaa. Adoo lagu siiyey markaa inuu aqriyay 35 page oo novel ah maalintii koowaad, 50 pagena uu aqriyay maalintii saddexaad, maalintii labaad ama kan soo maha adaa lagaa rabaa 48 page oo maalintii afraad ah, iyo sidoo kale 38 page oo maalinta shanaad ah. Meeqaa page ayuu aqriyay markaa maalinkii labaad? Waxaa dhahaynaa marka average rate of reading muxuu noqonaa? Solution aan dhahno, ardayay. Solution Waxaan dhahaynaa average rate, xaddiga caadiga ah ee uu akhriyey, meeqay la ekaanaysaa? Waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay average total number of pages, inta tiro ee yani baal ah uu akhriyey, oo loo qeybiyey inta maalimood ee ku qaadatay. Halka waxaan dhahaynaa total pages, total number of pages ee uu akhriyey waxaa u qaadanaynaa total number of days, total number of days ee ku qaadatay. Marka aan rabno inaan soo ogaano total of number of pages read, maxaa kusoo saaranaynaa? Waxaa kusoo saaranaynaa, soo maaha, kan iyo kan oo laisku dhuftay. Marka waxaan dhahaynaa total pageskii uu akhriyey waxay la mid yihiin average rate-ka oo lagu dhuftay inta uu akhriyey xadi ahaan, celcelis ahaan, oo lagu dhuftay total dayskii ay ku qaadatay, maalmihii ay ku qaadatay. Marka waxaan dhahaynaa waxaa hore noogula sheegay 5 maalmood inuu wax aqrinayay, sidoo kalena 40 page uu maalinkii aqrinayay average ahaan. Marka waxaan dhahaynaa 40 waxaa ku dhufanaysa total pageska uu aqriyay. Marka waxay noqonaysaa guud ahaan wuxuu aqriyay waxay noqonaysaa, ama aan dhahno total pages read, total pageka uu aqriyay ama inta baalal ee uu aqriyay waxay noqonaysaa 40kii uu average-ka ahaa ee yani celcelis ahaan xaddiga caadiga ee uu aqrin jiray waxay ahayd, soo maaha, 40 baalo ayuu aqrin jiray. Meeqa maalmeed uu aqrinayay? 5 maalmood. Meeqa isku noqonaysaa marka? 40 shan ku dhufo pageska uu aqriyaa soo ku ogaanayna. Wuxuu aqrinayay 40 baal maalinkii. Inta maalmood ee ku qaadata novelka inuu aqrino waa 5 maalmood. 40 shan ku dhufo, marka waxay noqonaysaa, soo maaha, 200. Marka waxaa dhahaynaa inta waxaa ku ogaanay inuu aqriyay 200 oo pages 5 maalmood gudaheeda. Marka maxaa sameyneynaa? Number of pageska uu aqriyay maalintii labaad aa lagaa rabaa, soo maaha? Maxaa sameynaya marka? Waxaa kusoo helaysaa 200 ee uu aqriyey oo laga jaray total ahaan inta haddana la siiyey ee uu aqriyay, wadarta inta uu aqriyey. Meequu aqrinayay maalintii koowaad? Wuxuu aqriyaa lagu dhahay 35. Maalintii ku xigtay muxuu aqriyey? 50 page. Maalintii ku xigtay muxuu aqriyey? 48. Isku wada dar ayaga dhan. Maalintii ku xigtay muxuu aqriyey? 38, soo maaha? Qaabkaas oo kale. Marka 200 maxaa ka jaraysaa? 171. 200 waxaa ka jaraysaa 171. Markaa kala jarto maxaa kuusoo hari doona? 29. Marka waxaan dhahaynaa 29 page ayuu aqriyey maalinkii labaad, halka maalintii koowaad uu ka aqriyey 35, maalin saddexaad uu aqriyey 50, maalintii afraad uu aqriyey 48, maalintii shanaadna uu aqriyey 38. Guud ahaan totalka uu aqriyeen waxay ahaayeen 200 oo pages. Marka mar walba average rate-ka qaabkaas ay kusoo helaysaa ama kusoo heli kartaa. Marka ardayay, markaa fiirisaan pageka 117aad waxaa ku yaala exercise. Exerciseka wuxuu ka kooban yahay shan su-aaladood oo la xiriira tusaalooyinkii hadda aa qaadanay. Waxaa filaa markaa arday inay kasoo jawaabi doontaan oo ka shaqeyn doontaan, insha Allah. Markaa arday, halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeenii sideedaad, cutubka afraad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.